Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadan, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo ahaa saaxiibka dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska casilay xubinnimadii xisbiga GSP, sidoo kale xogayihii xisbigaasi. Shir ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyana maanta waxaa lagu magacaabay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool oo iscasilay sheegana inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Saaxiib yaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin aqrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo ah saaxiibka dhow ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba isaga casilay xubinnimadii xisbiga JSP, sidoo kale xogihii xisbigaasi. Qoraal kooban uu bartiisa Facebook uu soo dhigay uu ku sheegay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyin fara badan ay soo wada shaqeeyeen, balse uu jeclaystay in maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2026 uu halkaa ku joojiyo. Waxa uu tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyaba ay jirtay is-afgarad waa u dhexeeya isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga JSP ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu kaloo sheegay in xitaa dastuurkii dhowaan ay meelmariyeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya qaarkood uu isaga diidanaa, islamarkaana uu xitaa uusan goobjoog ka noqonin fadhigii lagu meelmarinayay dastuurkaasi. Waxa uu kaloo sheegay in xildhibaano dhowr oo dhowaan lagu xayiray garoonka Aadan Cadde uusan raali kahen arrimahaasina uu madaxweynaha uu kala hadlay. Qoraalka waxa uu ku sheegay xildhibaan Odowaa in go-aanada xisbiga JSP ay ka bilaabato ayna ku dhammaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu ansixiyey soo jeedin ay sameysay wasaaradda cadaaladda ee ku aadan in taliyaha asluubta loo magacaabo sareeye gaasa Maxamed Xasan Xaamud oo mar soo noqday taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xilkaasi waxaa laga qaaday taliye Mahad Shuub oo markaasi saaxiib dhowla ah madaxweyne Lafta Garan, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey la aragti ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdilcasiis Lafta Gareen oo khilaaf xoogani kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Taliye Shub ayaa sodog ugu aadan madaxweynaha maamulkaasi, waxaana la tilmaamay in gebi ahaanba uu diiday inuu joojiyo la shaqeynta madaxweynaha maamulkaasi, balse uu qaatay go-aana inuusan dhinac uga tegaynin wiilka uu sodoga u yahay. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu iska casilay xilka uu ka hayay maamulka gobolka Bakool. Waxa uuna sheegay inuu tanaasulay uuna diyaar u yahay inuu la shaqeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xubnaha dowladda ku jira. Waxa uu tilmaamay inuusan diyaar u ahayn inuu lasii shaqeeyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Cabdilcasiis Laftagareen. Waa kan guddoomiyihii hore ee Bakool oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waliba guud ahaan tanaasulnay shacabkii in ra'yiyo haninjeeden iyo waxgaradka haninjeeden iyo dowladda federaalka Soomaali in anti una rano macnaha yaa hajeediyaan reer Koonfur Galbeed ahaan, gaar ahaan in reer Boqol iyo walina in DFC mase in dowladda federaalka Soomaali anti macnaha guud ahaan la garab istaaga rajaan. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. In marka hore Ilaahay ka mahadsan una oo caafimaad qabna inaysian Ilaahay ka mahadsan. Warbaahinta oo uniniska weernay iidan mahadsantiin warbaahinta sidii oo haninku ajiibeen oo ninka kooyan eedan ka mahad celiyaana in weerowkii una weernay sidii ninku ajiibeen in wali siinka weernay oo wacdbinta una siinka weernay iyo wali ataa horta sidiisan wada ogdin guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed wali ku jira in abaari ku jiraan, wali ku jiraanan caqabado badan ku jiraan. Guud ahaan abaaron iyo saameyntan oo masaxata in hasboonasay in arrimo siyaasadeed iyo anti un wal ku erno macnaha yasiinka weerni wali jartee guud ahaan in abaaro baasan madilaha kutawi biilaanga jarta. Saas dartee madi una fiirini in wadatashi oo badan oo mase odayaalka deegaanka la samayni, waxgarodka iyo deegaanada una la samayni, walay haniinbatay intii una macnaha in tanaasulna shacabka in reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka reer Boqol hoteelada badan iyo hajeediyan macnaha una karhaana iyo walay goranay inti macnaha una tanaasulno oo la qaadano in dhankii dadkan badanaayeen reer Koonfur Galbeed an badanaayeen intii una la qaadano macnaha go-aanka deerni.
Eed iyada amaasantiin wali ka baagana nibad guud ahaan nibada ka baagana shacabka reer Bakool intii macnaha nibada qaadan, nibada taageeraan macnaha ayaa in ka baagana ciidamada in dowladda wali faraane in ka baagana iyoon intii nibada macnaha ku shaqayaan intii hasloonida mas waxyaabaha cusboonaysidow la deji in odayaasha dhaqankana macnaha wali lena dhalinyarada.
Qodobareedkaasi ayaa ugu dambeey warka aad kala socotay telefishinka Danan. Anigu Xaaji Ducaan ah, Salmaan ayaan u mahadcelinaya oo dhinaca kaamirada ah iyo sidoo kale Maxamed Jamaal oo farsamada ah. Warkan warka xigteenu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.